Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Ceel Jaale ka dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad oo ay yeelan doonaan dadka degan deegaankaasi. Khaalidilka Case ayaa faahfaahintaasi noo soo diray.
Munaasabadani dhagaxdhigga xarunta cusub ee caafimaad ee yeelan doonto bulshada deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, madaxda hay-adda SEF, bahda caafimaadka gobolka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo qaar ka mid a waxgaradka xaafadda Ceel Jaalle. Dhismaha xaruntan caafimaad ee laga dhagax dhigay deegaanka Ceel Jaalle waxaa fulinaya hay-adda SEF, iyadoona qarashka ama lacagta lagu dhisaya xaruntan uu bixinayo Sheekh Maxamed bin Cabdallah oo u dhashay dalka Qatar. Maxamed Abuukar Cabdulla Muumin, madaxa hay-adda SEF ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda xaruntan caafimaad ay u leedahay bulshada Ceel Jaalle, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan caafimaad in ka badan 15,000 oo qoys oo ku nool Ceel Jaalle iyo qaar ka mid ah xaafadaha kale ee magaalada, islamarkaana hay-adda Save Children mar walba ay ka go-an tahay garab istaaga bulshada iyo daboolidda baahiyaha bulshada Soomaaliyeed intii karaankooda.
Qaybgalay xafladan maanta aan halkan u taagannahay daahfurkeeda oo ku saabsan in xarun caafimaad oo dhammaystiran laga hirgeliyo xaafadda Ceel Jaalle. Runtii goobtan in xaruntan laga sameeyo baahi weyn ayaa loo qabay, sida aad ka warqabteen, khaasatan xilliyada maaragtay ay dhacaan masiibooyinka fatahaadda, dadku dhib badan ayay ku qabeen. Codsiyo fara badan oo wasaaradda iyo heer gobol iyo heer degmo iyo Save Children oo iskaashaday darteed ayay ku timid inaan maanta halkan aan u taagannahay. Laakiin guud ahaan xaruntan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ugu yaraan 15,000 oo qoys oo ku hareereysan xaafadan iyo xaafadaha kale ee gobolka ka imaanayo. Waxaan kaloon rabaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo dadkii bulshada isxilqaamay, guddiyo kala duwan ahaa oo dhulkan isku xilqaamay inay bixiyaan, ku deeqaan, qaarkoodna inay lacag inta iska aruuriyeen dhulkan ay gadaan, kadibna ay arrin si bulsho u wareejiyeen oo ku wareejiyeen maamulka iyo maaragtay wasaaraddaba. Ayagana kulley way ka hadli doonaan. Marka aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Magan, madaxa qaybta caafimaadka hay-adda SEF ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto iyo weliba cidda dhisaysa, waxaana u mahad celiyey cid walba oo kaalin ka geysatay bixinta dhulkan laga dhisaya xaruntan caafimaad.
Haddii aan idin siiyo warbixin yar oo ku saabsan xaruntan iyo waxay qaban doonto, waxa halkan laga dhisay horta marka hore waa xarun caafimaad ama health center level waxa la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay inay kabto isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ku yaallo. Waxaa loogu talagalay waxay tahay kabitaan inay samayso. Kabitaan marka leeyahay waxay tahay dadka halkan degan Ceel Jaale maanta hooyada halkan ku foolato oy fool ku qabato in isbitaalka weyn aado, sida caadiga standardka waxay tahay inay hesho service loogu talagalay xaafadan Ceel Jaalle. Serviceka bixi doonta marka waxaa waa service maaragtay ii sheeg hooyada dhallaanka, adeeg caafimaad ay bixi doonta hadduu la yidhaahdo oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Waxay noqon doontaa xarun u adeegto dad lagu qiyaasay hadda ilaa 15,000 oo qoys oo aaggan degan.
Qorane Maxamuud Indhoy waa isagoo si tabarucaada u bixiyey qayb ka mid ah dhulkan laga dhisaya xaruntan caafimaad iyo qaar ka mid ah waxgaradka xaafadda ayaa soo dhoweeyey in bulshada Ceel Jaalle ay helaan xarun caafimaad.
Oy tiri mataqaanaa dhulkaas waxa uu dhul muhiina oo dhismahaas waxaysay. Waxay la soo xiriiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, waxay la soo xiriiray Save Children oo culays badan naga soo qabtay. Waxaan go'aansaday marka in dhulkan aan dhiibo laba boos oo ka mid ah.
Qaamay amba guddoomiyaha iyo waxa weeye ii sheegay hay-adda iyo ma garanaysaa meeshaa nooga dhisaya ii sheeg xarun caafimaad. Aad baan ugu baahnay runtii, waxa weeye meeshaan meesha lagu soo barakaci jiray waaye.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay islamarkaana u mahad celiyey hay-adda SEF iyo Sheekh Maxamed bin Cabdallah iyo dadka bixiya dhulkan laga dhisaya xaruntan caafimaada oo ah dhul bannaan, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo sidoo kale Xaaji Cismaan Dhagaxo oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ayagoo qayb ka qaatay bixinta dhulkan laga dhisaya xaruntan caafimaad.
Insha Allah hor dadka waa u mahad celinaya dadkii noo soo dhiibay oo ana meeshaan noogala dhisa xarun caafimaad dhallaanka noogala dhisa dadkii keenay. Horta 100% waa mahadsan yihiin, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya marka hore iyo Save Children oo wada insha Allah biidni kariim. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkaas ha soo dhowaadaana.
Salaamayaa salaan kadib waxaan rabaa war badan meeshaan igama furna inaan ka mahad celiyo hay-adda Save the Children Maanta halkan dhagax dhiga laga sameynayo isbitaal weyn oo loogu talagalay bulshada reer Beledweyne. Runtii dadka halkan usoo qaxa keliya ma anfacayo, 15,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaysa sida la sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka badan ka faa'iidaysan doonto sida magaaladoo dhan.
Isku-duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi ayaa ka warramay ahmiyadda xaruntan caafimaad ay leedahay, waxaana ay sheegeen in xaruntan ay dabooli doonto baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaad ee bulshada deegaanka Ceel Jaalle.
Hay-adda runtii intii ay soo martay waa markii hadda waxaa hadda in badan oo caafimaadku way ka shaqaysay. Marka la fiiriyo inta badan caafimaadka wax u badnaay meelaha oo magaalada ka baxsan iyo magaalada gudaheeda, si mobile team ah oo maaragtay mobile team waxaa la yidhaha meel oo goob caafimaad oo markaas furan jirin. Marka maantay xilligii hore annaga aan joognay MCH magaalada ku lahayd oo aad u xooggan.
Xaqiiqatan maanta aad ayay waxay noogu tahay muhiimad gooni ah. Waxaan halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno xarun caafimaad oo ka shaqayn doonta dhallaanka iyo hooyada degmada Beledweyne. Sidaan ogsoonnahay, dhimashada hooyada iyo dhallaanka aad ayay ugu badan tahay Soomaaliya. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid a waxa laga hortegi karo ugu yar ugu sahlan ayaa sababa waa caafimaad darre, hooyada inaysan garanaynin goobtay caafimaadka ka raadsan lahayd.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii munaasabadda dhagax dhigga xaruntan caafimaad soo xiray hadalka ayaa sheegay in hay-adda SEF ay tahay hay-adda kaliya ee kasoo jawaabtay baaqii maamulka u diray hay-adaha samafalka ee ahaa in bulshada loo qabto wax muuqdo, una mahad celiyay madaxda hay-adda SEF iyo cid walba oo kaalin ku laheyd bixinta dhulkan laga dhisaya xaruntan caafimaad. Waxaana uu ballan qaaday gudoomiye Cali Jayte Cismaan in cid kasta ee doonaysa in ay bulshada u dhisto dhul dan guud ah ay ka maamulhaan ay bixin doonaan maanta wixii ka dambeeyay, islamarkaana dhagax dhigay xarunta.
Ninka bixiyey lacagtan halkan lagu dhisayo, Sheikh Altania oo u dhashay dalka Qatar, sidaa uu sheegay saaxiibkay Tahliil, ajar iyo xasanad Allah ka siiyaan leenna. Intaa markaan ka gudbo, hadalkayga laba qayboodaan rabaa inaan ku soo koobo. Mid wuxuu quseeyaa hay-adda Save Children. Save Children waa hay-adda keliya ee codsigii ama baaqii aan hay-adaha u soo jeedinay ka jawaabtay. Annagu ma doonayno digsi iyo maxaan ku idhahdaa majarafado yaryaroo la uruuriye, wax la taaba karo oo dalkan u haraan u baahannahay. Intaasaan hay-adaha hadda ka hor u soo jeedinay. Baaqeennii hay-adda keliya oo ka jawaabta waaye, waa uga mahad celinaynaa. Sida Save Children, muslin iyo gaal ciddaad doontaan wax ka soo qaadee wax noo dhisa.
Khaalid Maxumaa Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.